Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Mudane Saalax Axmed Jaamac, xubno golaha wasiirada oo uu ka mid ahaa wasiirka aadka loo hadalhaynta badan yahay maalmahan, wasiirka diinta iyo waqaafta oo ah Sheekha Mukhtaar Roobow Abumansiir, xildhibaano tiro badan oo uu ka mid ahaa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay. Beelweynta Mudulood ee dega koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya oo uu horkacayay imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf Islaam, ayaa waxa ay taageero buuxda oo ay u muujiyeen kadib ballan qaadeen in ay ku taageerayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya uu hogaaminayo Mudane Xamse Cabdi Barre halganka adag ay ugu jirto dib u xoraynta dalka, horumarinta dhanka dhaqaalaha. Waxaanay beesha Mudulood si weyn ugu muujiyeen in ay ku taageerayaan kaalin kasta oo looga baahdo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Doctor Xamse Cabdi Barre oo khudbadda dhinacyo badan taabanaysay goobta ka jeediyey ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey beelaha Soomaaliyeed oo isku duuban taageerada buuxda ee ay u hayaan xukuumadda Soomaaliya.
Culimada, siyaasiyiinta iyo dhammaan qaybaha saraakiisha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha ee halkan fadhiya. Sidoo kale waxaan runtii bogaadin usoo jeedinayaa oon u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay ee Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed oo dhan ah oo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan ah, xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare iyo golaha wasiirada ee kasoo qayb galay, iyakana waan u mahad celinaya. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, horeyna waa loo sheegay, soo dhoweyntan waxaan u qaadanayaa Soomaali jacayl, waxaan u qaadanayaa dowlad jacayl, waxaan u qaadanayaa horumar jacayl, waxaan u qaadanayaa amni jacayl, waxaan u qaadanayaa in midnimo jacayl. Intaba way tahay. Cinwaankeedu waa beel, laakiin waa dowladdii Soomaaliyeed oo dhan iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Mar kale waan idin mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan dhowr fariimood oo kookooban meeshan ka diro. Qodobka koowaad, walaalayaal, maanta dalkeenna waxaa hor yaalla arrimo muhiim ah oo ay tahay inaan si wada jir ah dhammaanteen inaan u adress gareyno. Arrinta koowaad ee ina hortaagan maanta ee aan raba inaan laba kelima ka dhaho waa arrinta abaaraha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan la hadlo maanta oon idhaahdo waddankeenna waxaa la sheegay oo hay-adaha arrimahaas u xilsaaran oo dhan ay qoreen 1 milyan oo qof oo Soomaaliya ayay abaartan barakicisay oo qaxooti ah waddankooda ku ah ama barakacyaal ku ah, 1 milyan oo qof.